Anigu Salebaan ma yihi. Aniga waxaa la yidhahdaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Muuse Xaaji Cabdi Ducaalena wuxuu loo doortay maanta inuu dalka u adeego, waanana adeegi doonaa insha Allahu tacaala. Ficilkaygaa ka arki doontaan, laakiin qowl waxba idinka
Wixii aan idhina ka daba tegi maayo. Guddoomiyahayga cusubina isagu kuma lahayn raad arrintaa. Ciddii shir guddoominaysay baan ku lahaa, ciddii baanay khusaysaaye ma khusayso guddoomiyahayga cusub. Wanagaana wada taagan.
Haddii wax ficiltana nagama dhexeeya ninka suldaanka waa kaas.
Gudoomiye cusbaa ee Golaha Guurtida maanta lagu doortay, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu waa fiican yahay, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Laba saaxiibada ay kula tartamayay labadii way tanaasuleen, bal labada iyaga fariinta u dirso.
Waa ku mahadsan yihiin, mahadnaq baan u diraya.
Waa kan la jooga damidi gacmaha.
Suldaan, soo dhowow. Waxaan ahayd musharaxii la tartamayey gudoomiyaha saaxiibka hadda dacalkaaga taagan. Waxaad sheegtay in xuquuqdaadii markii dee la aasay aad tanaasushay. Bal doorashadaas saad u arkaysay cadaaladdeeda, hanaankii loo soo maamulay?
Doorashadu si wanaagsan bay imika u dhacday. Ka daba tegi maayo wixii aan idhina, ka daba tegi maayo. Guddoomiyahayga cusubina isagu kuma lahayn raad arrintaa. Ciddii shir guddoominaysay baan ku lahaa, ciddii baanay khusaysaaye ma khusayso guddoomiyahayga cusub. Wanagaana wada taagan. Haddii laydin lahaa way isjiirjiirayaan iyo way ishaystaan, isma haysana, isagaa noo guddoomiyaha maanta.
Ugu dambeyn, fariinta u dirso shacbiga reer Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland fariintan waxaan u farayaa in shirguddoonka cusub ee la doortay iyo golaha guurtidaba dhammaanteed ay la shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen markii horeba, una dhagonuglaadaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa
Gudoomiye, haddaan adiga hal su'aalo ku weydiiyo, dee inta badan waxaad bedeshay Xaaji Salebaan oo dee reer Somaliland iyo dee dadka Soomaalidaba si aad u wada yaqaanaan. Xalay arrinta hadalhaynta badan dhalisay waxaa weeye Salebaan nin adag buu ahaa, nin wax la dhex marsado ma ahayn. Ba adiga rajada lagaa qabaa ma is leedahay positionkii Salebaan waa ku soo dhowaanaysa haddaadan buuxinba?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Salebaan waa Saleebaan Maxamuud Aadan, waa guddoomiye sidaad u sheegtay sharaf iyo haybad iyo karaamo ku soo hogaamiyey golaha, ummaddana qarankana in badan u shaqeeyey oo shaqooyin badan ka soo qabtay. Marka isagu dee doorkiisii buu leeyahay. Anigu Salebaan ma yihi. Aniga waxaa la yidhahdaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Muuse Xaaji Cabdi Ducaalena wuxuu loo doortay maanta inuu dalka u adeego, waanana adeegi doonaa insha Allahu tacaala. Ficilkaygaa ka arki doontaan, laakiin qowl waxba idinka odhan maayo.